Halkani waa Cirjolo TV. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii labaad oo xiliyadan oo kale uga barateen daawadayaasha sida caadiga ahayd channelka subscribe ka taabtaan, dhammaantiina muuqaalada si shargaroyo, si fogeeyo, meel gaarsiiya, wixii fikri falaan xagga hoosena soo qora. Walaal Ismaaciil Carab, caawa waxaa bartiisa Facebooka qoraal dheer kusoo qoray xildhibaan Kuruuji.
Guujo maxaa ahayd?
Ee Kuruuji xildhibaanka ahaa.
Dabeedna?
Wuxuu ku difaacayey qoraalka xukuumadda talada haysa iyo go'aankii ay labada jeer ee kala duwan marba qiimaha shidaal kor u qaadaysay. Bal ka waran, saa u arkaysa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi. Wax dee cusub oo aan iminka ka jawaabo oo dee meesha lagu soo qoray baan arkeyne, ma ayaa beryuhu iska yeela daayay unbaad ilaadahay miyaa markaa?
Warmee, wuxuu yidhi xukuumaddan waxay talada dalka qabatay iyadoo haamihii shidaalku karaysan yihiin oo ganacsato gaara gacanta ugu jiraan, ganacsato kibirtay oo aan cidibada talanayn buu xisbiga Wadani meesha yimi buu yidhi. Wuxuu yimi buu yidhi iyadoo shirkadii leyrka ama korontadii gobollada iyo magaalooyinka waaweyn ee dalka ay cid gaara koonto ugu xidhan yihiin. Eedeymaha haddaad tihiin xisbiga Kulmiye, maxaad iska difaacaysaan?
Dee maxaa la iska difaaca? Lama arkayo wuxuu soo qoree. Ujeedadiisu laba arrin unbay ahayd unoo dee mid saddexaad ma lahayn. Waxa weeyaan xukuumadda iminka talada haysa ee meesha fadhidana dafi ma hayn oo ma difaacayn. Mucaaradad buu ku wey. Xukuumaddii horena ujeedadiisa ugu weyn baa ahayd inuu eedeeyo oo hadalla dee qalqalafsan ka dabageeyo.
ka daba tuuro,
Waxaa maqlay xilligii madaxweynihii hore talada hayey, Muuse Biixi, ayaa markii baarlamankii la dooranayey ka hor buu wuxuu weydiistay dee in dee wax loo sheego oo wuxuu dugsado.
Muuse Bixi.
Dabadeedna dee Muuse wuxuu ku yidhi, war baarlamanku waa isku mid ah. Daniyow, wax dee raggaa ka duwan kuma hayee. Dee codaa buu ku yidhi, weliba abti buu ku yidhi.
Oo ayagu coday markaa ciddii ay xukuumadda wadatay.
Haa, Faratoon. Dabadeedna isaga oo dee la moodayo inuu hadalkii wax taray ayaa iyo codayntii kala. Dabadeedna waa ti gurujeedu ka dhacda ee dhinaca kala maray.
Cabdirisaaq Khaliif u codeeyey.
Haa.
Isagoo marka hore lagu tirinaya xaggan xukuumadda.
Dee Kulmiye ka soo baxay. Intaa waxaa soo raacdaa in haddana lay sheegay inuu xisbiga Wadani la yidhaahdo lagu daro golaa dhexoo loo diiday. Waa sababta keentay inuu muddo dheer aamusnaado oo wixii uu dee maalin walba soo qori jiray iska daayo.
Marka intaa wuxuu ku maqnaa baad leedahay, wuxuu doonaya in golaha dhexe xisbigaa galo.
Haa.
Waana loo diiday.
Waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi dee imika doorasho ma jirtee, xilligaa dadkii xarafta iyo geystay xagtimaha inay dee kasoo dhex muuqdaan xisbiga ama xila loo dhiibo ama la yidhaahdo ha lagu daro Golaha dhexe ee xisbiga Wadani caqligal noqon maysa baa lagu yidhi.
golaha dhexe. Oo Wadaniga Kuruujo diiday baad leedahay oo yidhi waxbaad xagtimaad samaysayo.
Warkaasu xaqiiq weeye.
Calow, xukuumadda iminka joogta inuu Kuruujo mucaarad ku yahay maxaad ku caddaynaysaa? Soo kan maaha difaacaya beele iyadoo xuma qaldin?
Waxaan ku caddaynaya, habeen dhaweyd buu dee hadlayay oo meel soo fadhiista. Wuxuu lahaa Cabdirasaaq Khaliif oo soo noqo. Raggii lagu xamaan jiray Cabdirasaaq Khaliif inay direen buu ka ahaa, isagoo u sheeganayay abaal. Rag badan bay dee ahaayeen, laakiin dee raggii markaa ugu cadcadaaya abaalka u sheeganayay ayuu ahaa. Tagoo ha soo noqon bay iyo arrinkiisu arrinkooda ahaa. Hadda wuxuu lahaa ina Khaliif oo soo noqo.
Maxaa isbedelay haddii ay ahayd tagoo ha soo noqon?
Wuxuu leeyahay xukuumaddaadii baa imika dalka haysataa, annagu markii hore taayadii waa ka soo baydhna, ugudo baanu ka galo, qabyaaladii wax lamidaana qaaday. Iminkana naf kuma hayno. Kii oran jiray hal qof layma shaqaalay, halkaasaan tego, halkaasaan tego, halkaasaan tego, hal qof layma shaqaalay waa kii lahaa. Iminkana tii iyo mid kasii daran buu ku jiraayo, hoos buu ooyayaa. Ganacsatada kibirtay uu ku celcelinayaa waa laba ninun. Labadaa nin wuu qaniinsan yahay. Waa Dahabshiil iyo Inaab Siciid oo haamaha badidooda leh. Ragga kibrey uu ku celcelinayaa horta waa nimankaa. Cid kaloo u jeedaa ma jirto. Hadda dee wuxuu eegyahay dee belednaho nin dee dhinac walba u riday, dhinac walba u riday oo maxaan ku dhahdaa meelna dee waxba laga aqbali waayey weeyaan.
Waa garta.
Dabeedna wuxuu ku jiraa balaayadani taaba leh miyaan toosin kari waaye tahay, miyuu laba qabiil toosi dhex dhigi waayey buu imika taagan yahay.
Idinku inaad Suuqyadan saamiga ee shidaalka aad badiseen haddaa Kulmiye tihiin 14kii sana dalka haysteen, oo maanta ay noqoto caqabad qiimaha la jiri kari waayo ama la jaangoyn kari waayo, maadaama meelo badan ka kala imanayaan, soo sababteeda midaan lahayn?
Walaadhe, saamiyada in la badiyo dee waa sharciyan si aanay u dhicin in dad keliya wax loo kalteeyo. Kawladii Oo suuqa xor ahaado.
Oo suuqa xor ahaado.
Dadkay dan u tahay dee.
Waa garta.
Xilligaa dadkii la siiyeyna dee iminka siduu u dhigaya maaho inay qabiil gaara yihiin ama midaan dee reerkiisa ka soo jeedin ay yihiin maaha, dee mid loo sidaa bay ahayd. Marka waxa weeyaan eedayn kale oo intaa dhaafsiisan buu waayey. Hadda iminka ma haysto wuxuu qaraarada u daaya. Waxaa ka mid ah inuu waayey dee dadkii ka daba tumi jiray sacabka, magaranaysa, ee taageerada badan siin jiray markii lagu jiray dee Markii kambeynka lagu jiray, dadkii dee faraha badnaa ee sacabka ka daba tumi jiray Markuu waayey waa kan iska aamusay, habeenba meel buu ku eegayaa.
Kambeynka. ayuu waayey. Haddii suuqu xor yahay, aad suuqa ganacsiga uu xor yahay, Burco maxaa tahay kor loogu xidhay leyrhka kootada?
Kaadee halka ka dhex buuxayse.
Dee waxaad ku leedahay suuqa xor ahaa.
Dalka oo dhan waan ku wada sheegay dee gowladii. Heerka dee waxa weeyaan haddii loo xidho waa intaasoo boqoloo qof oo isu tegidii.
Markay isu tagaan soo hal go'aan yeelan maayaan oo dadkii cadays saari maayaan?
Dee maaha inay heeko cid gaari leedahay bay iyo hadalka udhigaysaa, ma ogta? Laakiin dee maaha.
Kasoo gudub. Qiimaha la kordhiyey, Calow, wuxuu keenay cabashooyin badan oo bulshadii reer Somaliland ka imanaya. Shirkadihii dhaweeye iyo geeye ee tagaasida waxay dhaheen maalinta berriya haddii go'aanka shidaalka kor loogu qaaday laga noqon waayo ama wax laga qaban waayo, gaadiidkayga halkaasaan dhigaynaa, dhaweeye geeye toona shaqayn maayaan. Waxay ku dhawaaqayaan hadalla ay ka mid yihiin xukuumadda ganacsata u talisa.
Ganacsatada fiidkii baynu ka hadalnay inay iyagu dee baawarka leeyihiin. Haama dowladdii ay leedahay marka meesha ma yaaliin.
Hama shidaal.
Haama shidaalo ay leeyihiin dowladdii ma yaaliin. Haamihii ganacsatada yaallaa. Dadkii keeni lahaa shidaalka maba helayaan dee haama ay wax ku shubtaan. Aniga lafteedu shidaal baan keeni lahaa dee.
Laakiin kuwii xukuumadda meeday ama dowladda Somaliland meeday?
Dee waxa weeyaan dad baa la siiyey.
Oo loo keliyey.
Ha, waxna way gaboobeen de, way rawaxeen, way daldalooshameen dee gawladii. Aniga kula hadlayaa dee doonaya inaan shidaal keeno oo ku tala jira.
Muddo dheer baa markaa la siiyey aad leedahay hamaha dadka iminka gacanta ku haya oo loo keliyey.
Ha.
Shidaalka xageed ka keenaysaa?
Waxaan ka keenayaa Maraykanka. Ma haysaa horta ninkan Trump ilaa telefoonkiisa ma haysaa?
War Trump baad sheegaysaa.
Ama telefoonkiisa ii keen ama Twitterkiisa ii keen.
Maxaad markaa ku odhanaysaa dee?
Waxaan ka odhanayaa waxaan u baahannahay hiil, wax kala hadla tari. Waxaan u baahannahay shidaalka Venezuela ee badda yaale lagaga dhigay. Dee shidaal jaban noo keen aanu iibino. Aanu weliba dalalka Afrikana.
Xaguu soo marinaya? Isagii baa qeyrqeyr ku jiray.
Halkuu qeyrqeyr kaga jira?
Halka uu soo marinayo dee kii Dee badda muxuu keeni inoo iman jiray, soo mari waayey?
Baddaasuu soo maraya.
Soo iminkaba waxa qaali kaga dhigay maaha meel soo mari waayey.
Kada ganacsataa keensata dee oo
Ganacsato waa meel soo badda uma soo maro.
Hadduu soo marana ma waaye, meelay soo mariyeen baan mooday. Caalamka ka badiyoo dhan waa la maraya, waa kala soconayaan.
War dhawaaqa iminka bulshada kasoo yeedhaya sidaad u aragta baan kuri.
Aniga waxaad iga dayso, aniga wax dani iigu jirto. Horta weydii dadka inaad sheegayso. Intii Nebi Nuux eedaamayey leeg baan ku eedaamayey. Waxba kama degaan. Waxna ma maqlaan. Waxna ma qaataan.
Waan garta.
Gebigoodiiba waxay noqdeen dembi bay noqdeen. Iyagaa kala dhuumanayo qoladan le shaqashoojin baanu samaynaynaa. Fili maayo dee inay isla helaan tale, isla helayaanba talo.
Inay isla helayaan.
Inay isla helayaan fili maayo. Qaar baa bari furaya.
Waan garta.
Marka labada waa la kala jejebinaya.
Waan garta.
Waxaa iminka lawada inta laga leexdo Soomaalida marka la doonaya in lasoo galo ama dantii la doonayaba in laga qabsado haddaad doonayso, Soomaalidu waxa keliya ee ay aaminsan tahay ee macadiinta uga qaalisan dee waa la yaqaanaa, halkii baa laga soo gelayaa.
Waay, oo muxuu yahay waxaas?
Dee waxa weeye waa qabyaalad.
Waa garta.
Marka ganacsadayaashu waxay isticmaalayaan ina isaga loo jeedo. Intii la reera way raacaysaa.
Marka bulshadu midaysan iminka geeye iyo dhaweeyahan.
Wax mideyn la yidhahdaa ma jiro. Sababta loo mideyn waxa weeye, waxaa loo jeedaa matalan haddii inaad Siciid ay tahay, haddii ay tahay inaad Siciid, dee marka Uu yidhaahdo inagaa laynoo jeedaa, intii la reerahay waa raacaysaa.
Waay.
Dahabshiil baa ka daali.
Waay.
Oday baa waxaa la beri la bariyey. Dabadeeto weyn buu dee qala, reerkii buu loogay moogta.
Waay.
Bahal wana socon waaye buu dee gowraca.
Waay.
Dabadeedna waa jilaalo, islaantii buu ku yidhi carruurta dee u habee, waa jilaale ha ku darsadeen yaamisa waxa iskaga dareere. Arigii buu iska raaco, markii soo hangeliyey uu yimi ee hilib loo keenay ayaa wuxuu arkay halkaa dhigdhaxadaa dhexe baridii oo ka laalaada.
Waay.
Suudaa baridan meesha ka laalaada maxay ahayd?
Aya.
Markaasay jiri beri baan qaadayaayoo halkaa Xaawiya Faadumo sitaan halkaa laga tumayo baan geynayaayoo islaantii Xaawa ayaa lagu talagala.
Waay.
Dabadeedna intuu kacay ayuu legii buu soo qaado, halkii cagtu sugnaa ee baridu sugnayd meel u dhow Ayuu suraa.
ayuu sura. Aye.
Dabeedna waxaa jiri saad odhanaysaa jamaacada baa goblamay buu yidhi.
Waay.
Haddii Xaawa barida loo dhigay raay furan kana Aroortan qaadayaayoo ragganka joogaan geeniya.
Aadan baa qaadanaya. Aadan baa la siinaya.
Aadan baa la siinaya.
Aye, maxaad ka wadaa?
Waxaan ka wadaa dee marka taa reerkooda raaco dee in waxaa oranaya ma haddaba hebel baa goblamay.
Dahabshiil baa goblamada tan kuwii la qolada raacaya.
Dee kuwii la qolada ahaa Ee raacaya.
ee raacaya.
Aniga wax ii dana ayaan dee doonayaa.
Maxaa ku danay adigu ninka baraysaa?
Dee waxaan baarayaa reerkii aan afhayeenka u ahaa, inkastuu baryaha magaalo iyo wax sheegsheegayo ay meeshiiba isku walaaqan tahay. Horta islaanta islaanta magaalo imika soo kordhay ma loo waqalay talo?
Waa tiwilgeed ba jirtay, xagga lagu qalaa?
Dee ma imika ila qolo cusub baa imika lagu daree.
Haye.
Miyaan waqal loo samaynay talo?
Dee adigoo afhayeen u ahaa reerka bal weydiiyo.
Anigu reerkii waxaa leedahay oo geelaantii soo karta.
Waay.
Aniga lafteyda tahriibaya.
Oo carruurtii aad lahayd tahriib iyo dhalinyarada raacaysa?
Haa.
Xagaad gaaraysaa raqdaasaa tahay?
Dee may waxay yidhaaheen kaalina kaxaade iyagu yidhaaheen.
Haye, wiilan way socon karaan dhalinyaradu, meel way mari karaane, adigu raqaytiinkaasaa tahay.
War adigu haddii nin weyn waayaan socon maayaane, hoggaan baan u noqonayaa namada.
Xagga Tukrigii baad ka wareegeysaa George meel la mari jiray.
Arrintaas waa sir.
Waay.
Meeshanu ka baxayno kol adigu Libiya iyo xagganu tegi mayno.
Liid qabow baad raacaysaa.
Liid qabow iyo nila laan qartoodaa baynu la wareegeynaa.
Marka maxaad meesha u sheegi?
Waxaan u sheegayaa dee sidaa igaga warhayo oo aanu warka kala qaadano.
Oo imika socod baa taha?
Socod baan ahay, waa soo xidhay shaqadii.
Marka dalka maxaa uga soodigii taaba joogay maaha?
Marka meesha weligeed dee muran la wadi maayo.
Waay, waxba way hagaagi waayeen.
Waxaanu doonaynaa inaan dee dhinacuu socdo bay ahayd.
Waay.
30 sannadood intanu baynu taaganahay, markii sannadood waxaanu ku wareegaynaa reer hebel iyo reer hebel, soo maaha?
Haye.
Dhammaan waa dii reer hebel iyo reer hebel afgoy waayo, dhammaan waa.
Waay.
Dumarkiina waa afbarada oo kuwa laga daba hadlaya.
Iyagana doonaya xil iyo meel.
Iyo waxyaalihii aynu ku hadlaynay dee ku hadlaya.
Waay.
Marka waxa weeye meel lasii joogaa aniga ima muuqata.
Ganacsadihiina marka dee xukuumadda isla tallaabo ka qaad, reer buu dabada gelinaya.
Haa.
Reer dhaaf weyne.
Markaa hebel duqeeya, reer hebel duqanaya.
Waay, gormaa soo noqon marka?
Dee maanaa sooma noqonaya, waxaan doonayaa inaan iska tawakale, ila meesha hadal un dee weliga wadi mayno. Faraha un laisku fiiqfiiqi maayo.
Waay.
Gabdhadii. Marka waxa weeya in wax soo kordhaan baa dee meesha loo baahan yahay.
Waay calow.
Gabdhadii. Aqoonsigii 30-ka sano la doonayey, 30-ka sano Aynu doonaynay, markii uu bilaabmay uu yimi, dadkiiba kasoo wada horjeeda gebigoodiiba.
aan doonaya dheeraadka weliba. Oo dib ugu noqon reerkii meesha.
Weli kubii baalaya gabdhadii. Reer horta soo reer maynaan ahayn oo lama jiray, reer hebel baa xukunka haya. Reerkii Garxajis loo odhan jirayba wuu waashamay gebigiisiiba.
Xagu aadi?
Hadday shiikh tahay iyo hadday shariif tahay iyo hadday siyaasi tahay iyo hadday qaar waalwaalo tahay, mid le madaxweyne dilayna iyo mid le Somaliland ma jirto iyo mid ictiraafka ka soo horjeestay iyo mid banaanbax doonaya iyo mid le haddii badankeeda leeyahay ha laysku yaaco iyo mid aqoonsigii keenay. Intaasay isugu jiraan. Ninkii aqoonsiga keenay daal baasitaba gabadhii shiikhyadoodii ugu waaweynaa ee dabadaa jiri jiray labadii hore wadani lagama ilahayn, markii ay maqlaan Somaliland baa haddii badankeeda leeyahay aqoonsigii u horeeyey bilaama, Kuwii xitaa dibada ku maqlaa waa soo dhaafay oo yimi.
Oo halkan ka dhex qayliyey.
Oo halkan doonaya, haa, waxay u yimaadeen wax kaleba uma iman. Cabdigaari baa beri gebiye wuxuu yidhi milimilida nimankaas sidii maya roganaya ee aan muraad kala u iman malanin mooyaane, ciidagala muhiim buu ka yahay moodharkaa bari sidii mood waxdili gabdhi waa soo madow yahay, intay soo madow iyo inta timi iyo inta soo socotaa iyo inta soo xidxidhan way islaagtaa.
Oo maxaa arkay reerkan afhayeenka u tahay ee 2026 magaalada inay yihiin ogaaday aad leeda ma loo maqlaa?
Iyagu iska saas hayntii ma yaqaaniino, haddun bay maqleen moogta dowladii dabadeeto haddun bay habebereen.
Afhayeer Muuse ahaanaysa hadday magaalada galaan?
War waa ahaanaya haa.
Meel alaala meesha galaan ba.
Haa, waaba tiltilmaamaya, wax garan maayaane, haybtan iyo waxaan dee ma yaqaaniin.
Wara dhegeyso, Buuri wuxuu yidhi waa markii u horreysay ee shaqadii xisbiyada mucaaradka dalka ay bulshadu si gaara u qabatay iyadu xisbiyadana la waayaba.
Been buu sheegay Weligaana wax ku raacay maad aragta?
Waayo. May.
Ninkaa run buu sheegay.
Waan garta.
Cid xisbiya, cid xisbiya oo mucaarada ama muxaafida oo meel ka muuqata horta ma jire, qabso. Waan kuu caddaynayaa dee. Xisbigii dowladda waa Wadani. Ilaa iyo maanta dadku waxay isku hayaan ma mucaarad ba mise waa muxaafid, dowladdii. Xisbigii Kulmiye la oran jiray ma jiraa iyo waa jiraa baba sheekadu maraysaa oo la isku haya. Wuu jiraa iyo Iyo ma jiraa ba uu taagan yahayba.
Iyo ma jiro.
Nimankii la oran jiray Kahanuura iyagu waaba iska bareereenba.
Waa garta.
Waxaa lagu wacdiyaa aqoonsigaa kama hadli kartaan, halkaynu ka taagannahay lama ogaan karo gawladii. Nimankaas waxay si toosa ula socdaan raggaa kasii horjeeda aqoonsiga ayay toos ula socdaan. Arrinkoodana waxa weeye timirtii go'da ee Sacuudiga ayay weli baafinaya oo raadinaya. Waxay bartay anoo berya la waayay baafinayaan.
Idinku weligiinba waxaa lahaydeen xisbiga hebel wuxuu nagu wadaa halkaa iyo qod cidaasuu la daran yahay. Kulmiye haddaad tihiin idinku odhan jiray Wadan wuxuu gelayaa maaha Xamar, maanta waa ka dalka haystee.
Dee ma nidhi.
Ayaa kaa rumaysanaya kaabaa qoladaa ku xidhan.
Sida laga rumaysanaya kuu sheegaya. Wadani marka danta dalka laga hadlayo labaclabacda ma lahayn. Si toos uga hor iman jiray oran jiray ma jirto. Haddii deked la kireenaya ay tahay, haddii dowladda xidhiir la yeelana ay tahay, waad ogeytay waxay ku samaynayeen. Hal maalina may taageerin, hal maalina.
Warkoodu wuu caddaa.
Warkoodu wuu caddaa. Sida dee loo yiri waxay la geenayaan halkaa, halkaasay ahayd. Dalka markii lagu soo duulay waxay la soo safteen qoladii lagu soo duushay. Inta kalena ra'yiga iyo fikirka ayay dee ka taageerayeen.
ay ka mid tahay
Dagaalkii laynagula jiray ee hubaysnaa Wadani ka mid buu ahaa. Kii buurta inoo fuula ee dhabarjabinta inagu sameeyay dhabarka inaga wareebay.
Ka maxay?
Haddii dadku markaa yidhaahdaan Somaliland dooni maayo, meel daran bay nagu wadaan, dee maaha wax qaldan ma ahayn, laakiin xukunka markay yimaadeen dee tallaabooyin fiican bay qaadeen.
Kaa maxaad ku canaan markaa?
Ka waxaan calanaya waxa weeye inay Somaliland tahay iyo inay taageersan tahay iyo inay Soomaaliya tahay iyo inay tahay dalalka Carabta ka mid tahay. Waxaan leeyahay dalalka Carabta ee ugu dhowo wata taageersanay dee Eeraan eedeynaysay.
Waa la gelinayaa leedahay meel laamina tahay.
Haa.
Haddaba
waxaa toos ugu xidhiyay Jabuuti iyo Sacuudiga.
War caawa labada xisbi iminkaad dhaliilaysaaba arrinkii qiimaha shidaalka way cambaarayeen.
Laba xisbi waa kuwadii.
Dee labada mucaaradka ee Kaah iyo Kulmiye.
Waxay cambaareeyeen oo hadalka ka keenay markii buurintaa yidhi bay ayay Isu ku soo baraarugeen.
Ay soo baraarugeen. Laakiin waa saa sheegaysa.
Haba sheegin, Kulmiya isagu wuu taageeray dee aqoonsiga. Ninka ka mida Kahanuure ka mid a ee aqoonsiga ka hadla go-aan baa laga soo saara.
Iminkana Buuni baa ka hadliya leedahay.
Warku bigu aalaya war warku waa cad yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.